Isaga iyo xaaskiisuba way isjeclaayeen, in muddo ahna xidhiidh jacayl ayay soo dhisayeen. Mushkiladihii iyo caqabadihii badnaa ee xidhiidhka way ka soo gudbeen, waxaanay soo gaadheen habeen in badan ay ku riyoon jireen, habeen habeennada kale uga duwan. Aroos qurux badan oo shidan ayaa u qabsoomay. Laakiin habeennimadii markii arooska saas uun looga kala dareeray, waa la gelbiyey, waxaanay u hoydeen hoyga ay ka degganaayeen magaalada. Waxay isu diyaariyeen inay wada seexdaan habeenkii noloshooda ugu horraysay. Gogosha ayay hoosta ka wada galeen iyagoo faraxsan oo dhoolla caddaynaya. Balse ninku ma aha nin aad u faraxsan. Hawsha saaduu u bilaabay waxbaa qaldamay. Wuxuu isku dayey mar kale, haddana mar kale, balse dhibtu weli weli waa sidii. Halkan dhibaato uu 5 sano qarsanayay ayaa bannaanka timi hal mar oo keliya. Ma aha tabar darro, ma aha xanuun halis ah, balse waa cudur ragga 90% ay qarsadaan. Haddaba qaladka sidan oo dhan saamaynta u yeeshay muxuu yahay? Halkan ayaan ku falanqayn doonaa. Ninkani waxa uu ahaa nin firfircoon, shaqadiisa iyo danihiisana yaqaan. Kalsoonidiisuna waxay ahayd mid taam ah. Laakiin sannado badan wuxuu lahaa hal caado oo uusan qofna ogayn. Markuu guursaday habeenkii u horraysay, wuxuu ogaaday in kalsoonidii uu lahaa waad haysataa si degdeg ah u burburto. Dhibaatadu waa biyobaxa degdega ah. Qaladkii dhacay bilowgiiba xaaskiisu ma odhan wax badan, balse wejigeeda ayuu ka akhristay. Wiilkani sannado badan ayuu ku noolaa nolol qarsoon oonay cidina ogayn. Marka uu firaaqada yahay, wuxuu saaxiib la ahaa caado foolxun, wuxuuna daawan jiray filimada xunxun. Marka uu dhammaysto daawashada aflaamtan, wuxuu samayn jiray kicin degdeg ah oo shahwadiisa ah, wuxuuna biyaha isaga keeni jiray si degdeg ah, isagoo qarsanaya waxa uu samaynayo. Waxa uu tababaray maskaxdiisa isagoo ku celcelinaya sannado badan. Maskaxdiisuna si tartiib ah ayay u baratay hal fariin oo ah: dhaqso, dedeji, dhammee intaan lagu arag. Halkani waa meesha uu ku gowracay raganimadiisii uu ula tegi lahaa haweenka. Markuu guursaday habeenkii ugu horraysay, waxa uu dareemay cabsi qalbigiisa ku qarsoon. Horaa loo yidhi, fulaxantii ma moogana. Wuu og yahay inay wax qaldan yihiin. Wadnihiisu si xoog leh ayuu u garaacayaa. Maskaxdiisu waxay ku jirtaa xaalad feejignaan ah. Dhibaatadan haysata ayuu xal u raadinaya. Intuusan bilaabin galmada, ma rajo ayuu bidayaa oo wuxuu isleeyahay armaad ka fiican tahay sida aad isku malayso, sababtoo ah waa markii ugu horraysay ee uu la kulmayo gabadh. Mar kale haddana waxa uu isleeyahay armay noqotaa wax ka yar hal daqiiqo sidii caadada ahayd. Sheeko iyo baashaal kadib waxa uu bilaabay hawshii galmada ahayd, waxa uuna la kulmay dhacdo xanuun, murugo iyo walbahaar wadata. Dhoobamiin badan oo degdeg ku yimi ayaa ka dhigay nidaamkiisii mid kacsan mar walba. Walwalka iyo cabsiqabadkuna waxay soo dedejiyeen biyaha oo ka yimid hal daqiiqo wax ka yar. Qaracan iyo fajacayay afka haysataa gabadhii iyadoo yaaban. Mar kale ayuu haddana ku dhiiraday inuu boodhka iska jafo si uu kalsooni u tuso xaaskiisa cusub oo markaa uun iyadu soo karaar qaadanaysa. Nasiib xumo, si degdeg ah ayuu u biyo baxay haddana. Caqabadaha uu la kulmayo ayaa ah kalsooni darro, cadaadis naftiisa ah iyo cabsi uu ka qabo xaaskiisa cusubi inay fashiliso. Mar saddexaadkuu isku dayey ayuu haddana la kulmay guuldarro weyn. Intaas kadib ayuu fahmay dhibku inaanu isaga ahayn. Wuxuu fahmay inuu ka dhashay maskax aan la barin deganaansho. Wiilkani wuxuu bilaabay inuu fahmo dhibkiisa, Caadooyinkii foosha xumaa uu samayn jiray ayuu xaaskiisa uga sheekaynayaa si uu wax yar ugu qanciyo. "Anigu ma aanan sinaysan, gabadhna weligay lama kulmin, balse waxaan daawan jiray muuqaalada xunxun si aan naftayda ugu qanciyo raaxa degdeg ah intaan sinaysan lahaa." Waa odhaahyadii afeefta ahaa uu xaaskiisa ku qancin jiray. Gabadhi gabadh kalay necab tahay in looga sheekeeyee. Intaasay ku qabowday habeenkii koowaad. Balse dhibtani ma ahan mid ku idlaanaysa hal habeen ama hal wakhti oo keliya. Caadooyinkii degdegga ahaa ee uu ku celcelin jiray sannado badan ayaa maskaxdiisa baray xawaare sare. Jidhkiisu wuxuu bartay inuusan sugin, inuusan xakamayn karin, inuusan ka amar qaadan maskaxdiisa sida ay rabto. Kulankii xigay walwal baa ku soo kordhay. Maskaxdiisu waxay keliya isweydiinaysaa, ma fashilmi doontaa sidii hore? Cabsi yar oo ku taagnayn luga badan ayaa soo wajahaysa marba marka ka dambaysa. Cabsidaasina waxay soo dedejisaa dhammaadka. Hawshii sariirtuu bilaabay, balse weli wuxuu la kulmayaa guuldarrooyin aada u xooggan. Markasta rajo iyo neecow kale ayuu ku sasabayaa xaaskiisa. Marwada oo ah mid aan aqoon badanu lahayn ragga ayaa rajaynaysa inuu sidan dhaami doono kulamada xiga. Dopamine xad-dhaaf ah oo joogta ah ayaa ka dhigay nidaamkiisii mid doonaya wax walba si dhaqso ah. Maskaxda ku jirta weligeed may baran sida loo xakameeyo neefsiga iyo dareenka. Qaar badan oo inaga mid ah marka ay soo wajahdo xaalad noocan ah waxay ku cararaan dhankaas iyo daawooyinka. Wiilkani markuu fahmay in dhibtani tahay mid maskixiyan ah, ma uusan raadsan daawooyin ee wuxuu raadsaday xalal kale. Wuxuu isweydiiyey, sideen maskaxda uga jari karaa biyobaxan degdega ah? Isbeddelku kuma bilaabmo inaad ku xalliso daawooyin loogu talagalay xanuunno kale. Marka hore waxa uu fahmay sababta keentay, kadibna waxa uu raacay qodobo muhiim ah oo keeni kara xalal degdeg ah. Waxay qaadan kartaa wakhti dheer ama mid gaaban. Waa geedi safaro ah raadinta talooyin caafimaad leh si uu u soo kabsado. Wuxuu bilaabay inuu naftiisa ula dhaqmo si ka duwan sidii hore. Wuxuu qaatay go'aan, wuxuuna rabaa isbeddel degdeg ah. Wuxuu fahmay in maskaxdiisu baratay degdega, sidaas darteed waa inuu bara degganaanta. Wuxuu gebi ahaanba iska saaray cadaadiskii naftiisa haysta ee ku beeray cabsida badan, taasoo sabab u ahayd guuldarrooyinkii uu la kulmay. 3 bilood kadib waxa uu dareemay isbeddel la taaban karo, wuxuuna noqday nin mucjiso ah. Ma noqon qof hal habeen ku beddelay dhib kasta oo haystay, balse wuu u sabray, wakhtina wuu geliyey si caafimaadkiisa uu dib ugu helo. Wuxuu noqday nin fahmay naftiisa, nin joojin kara degdega, nin xakamayn kara shahwadiisa iyo nin maamuli kara maskaxdiisa halkii ay ka maamuli lahayd. Kalsooni cusub ayaa qalbigiisa ku dhalatay dhowr bilood uun kadib arooskiisii. Markii hore wuxuu ahaa mid maskaxdiisu cabsi badan iyo argagax dareemi jirtay. Hadda wuxuu wajahayaa isagoo dhoolla caddaynaya oo deggan. Xaaskiisu waxay ahayd mid u dulqaadata markay soo wajahaan xaalada raganimo oo liita, balse hadda wuu ka duwan yahay qofkii hore uu ahaa. Waa mid faraxsan, kalsooni badan leh. Wuxuu fahmay in dhibaatadu aanay ahayn awood la'aan, wuxuu ku tilmaamay inay tahay faham la'aan dhibka ugu weyn ee haystay. 5-tii sano ee caadooyinka xunxuni noloshiisa ku rideen bohosha madow, waxa uu kaga baxay 3 bilood oo caafimaad leh. Haddii aad ka mid tahay dhalinyaro badan oo la tacaalaysa biyobaxa degdega ah, xaaladani hadday ku haysato, waxaad uga bixi kartaa talooyin caafimaad leh adoon qaadan wax daawooyin ah oo side effect leh, waxyeelana kuu keeni kara. Ka fogow wax kasta oo maskaxdaada ku bara inay degdeg isaga keenta biyaha, hadduu fiidhiyow yahay, hadduu call yahay amaba wax kale.
Go'aan qaado adoo naftaada ula hadlaya si ka duwan sida aad beenta ugu sheegto. Guushu ma timaado hal maalin ama hal bil, waxay u baahan tahay joogtayn, dulqaad iyo feejignaan. Barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, ha hilmaamin subscribe, like iyo share. Nabadgelyo.